Barnaamijkan ma Puntland baa si toosa ugu casuunayd oo adigu aad ku matalaysay, mise dowladda federaalku baa qayb ka ahaydeen?
Annaga Puntland ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan u nimi, Puntland ahaan baan uga qayb galnay. Dowladda federaalkuna waa ay joogtay. Iyo marka annagu maadaama aan maaragtay ay adag tahay wada shaqaynta xiriirka maamulada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland, waxaan halkan ugu nimi inaan maaragtay xiriirka iyaga aan samaysano, aan la hadalno maaragtay hay-adaha kala duwan oo halkan shirka imaanayay, uguna gudbino maaragtay aragtiyooyinkeena ku saabsan sida maaragtay isbeddelka cimilada.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, waa 11-ka Sebtembar sanadka 2025. Muuqaalkaas aad daawateen waa wasiirka deegaanka Puntland oo ku sugan Addis Ababa, Maxamed Faroole ayaa la yidhahdaa ninkaas. Wuxuu caddaynayaa in dowladda Soomaaliya aysan ku matelin shirkii cimilada ee ka dhacay Addis Ababa, sidoo kalena iyadu aysan wax qeyba ka ahayn inay halkan imaadaan. Haddaba waxaan daaha ka qaadi doonaa oo barnaamijkana aan daaha uga qaadi doonaa cidda qarsoon ee ku casuuntay Puntland iyo Somalilandba Addis Ababa, sida oo kalena ujeedadii laga lahaa oo caqabad ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegay Addis Ababa, taas oo sababtay in halkii uu qaadan lahaa go-aan ka dhan ah inuu ka qaybgalo biyo xireenka, qasabtay in isagoo ilaalinaya madax banaanida dalka uu tago biyo xireenka. Barnaamijkeenna waxaan lakab lakab ugu falanqeyn doonaa sida Madaxweyne Xasan Sheikh labadan maamul ay ugu soo jiideen in uu ku qasbanaado in isagoo ilaalinaya madax banaanida dalka uu u hoggaansamo cadaadisyadii ay saareen Itoobiyaanku. Yuu yahay shaksiga hawshan oo dhan ka shaqeynaya ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Shaksigaas dowladda Soomaaliya way u yeertay markii uu joojin waayey faragelin, wuxuuna muddo bil ah yahayba safiirka Soomaaliya ee Etoobiya ee ku sugan Muqdisho, una soo magacaabay Abiy Axmed. Barnaamijkeena waxaan ku taxliilin doonaa macluumaadkaas oo dhan. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ninkaas u yeertay, waxaaba qalad ahaydba in shaksiga noocaasa waraaqaha aqoonsiga lagula guddoomo. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ahayd dabin ay ku dhacday markii ninkaas ay kala guddoontay waraaqaha aqoonsiga. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Aad baan idiin salaamay. Aan ku bilaabo. Waxaad halkaas ku aragteen, haddaan markale idinkugu celiyana sidaanuu leeyahay, ila dhegeysta.
Kaashato waxaa suurtagala inay Puntland qayb ka noqoto mashaariicda loogu talagalay in wax lagaga qabto isbeddelka cimilada iyo saameynta ku yeelanaya deegaanada maaragtay Soomaalida, gaar ahaan Puntland.
Barnaamijkan ma Puntland baa si toosa ugu casuunayd oo adigu aad ku matalaysay, mise dowladda federaalku baa qayb ka ahaydeen?
Annaga Puntland ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan u nimi, Puntland ahaan baan uga qayb galnay. Dowladda federaalkuna waa ay joogtay. Marka annagu maadaama aan maaragtay ay adag tahay wada shaqaynta xiriirka maamulada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland, waxaan halkan ugu nimi inaan maaragtay xiriirka iyaga aan samaysano, aan la hadalno maaragtay hay-adaha kala duwan oo halkan shirka imaanayay, uguna gudbino maaragtay aragtiyooyinkeena ku saabsan sida maaragtay isbeddelka cimilada.
Haddaba doofaahir ma daahirsamo hadduu durdur iyo dabaal galo. Shalay baan idiin sheegay, Etoobiya siyaasaddeeda laba wajiileynta ma daynayso, weligeedna way wadaysaa. Xataa hadduu madaxweynaha Soomaaliyeed rabaayad u noqdo oo uu dhaho wax kasta anaa idin siinaya, ha ka yaabin inay joojin weydo mataqaanaayay faragelin. Shalaydaanaan wallaahi sii lahaa. Dadkuna odayaal badanna waa ka hadleen oo taariikhyahana iyo baalkii ah. Yay tahay cidda awoodda u leh inay shir noocaan oo kale ka qayb gasho? Waa dowladda Soomaaliya, isla garanay. Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan yay tahay cidda casuumi kartaa? Haddii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed aysan shirka joogin, maxaa Puntland iyo Somaliland keenay shirka? Yay tahay cidda casuumaadda u fidisay? Maxayse ka lahayd ujeedada? Waa su-aasha miiska soo saaran. Haddiise Abi uu leeyahay Soomaaliya ma faragelinayo, maxaa ku kalifa inuu nimankan u wacdo? Muxuu ahaa ujeedkiisu nimankan loo wacay? Maxay ahayd istiraatiijiyaddii lasii diyaariyey? Barnaamijkan idin kula wadaagay. Horta asxaabey, Xasan intuusan aadin Addis Ababa oo shirka cimilada aan la qaban, Abiy Axmed istiraatiijiyado iyo shirqoonno iyo dabino badan buu dhigay.
Ninka la yidhaahda safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya xilligan, Suleymaan Didiifi baa la yidhahda, waa Orom, waana shaksiga hawshan qabanayay, waa tiirka ama udubdhexaadka shaqadan qabanayay weeye. Waa shaksiga aan qarsanayn weeye nacaybkiisa. Anigase waxaa la yaab igu noqotay, war dowladda Soomaaliya seebay shaksigaas u ogolaatay in dalkeeda uu dhex joogo? Madaxweyne Xasan Sheikh xataa haddii cadaadis kasta lagu saaray inuu aqbalo shaksigan, xataa waxaa u doornayd inuu dhaho iga bedelo oo qof kale keensada. Nin wuxuu ahaa markii hore nacayb ku jiro. Warbal Soomaaliya, Suleymaan Dudiifu Twitterkiisa booqda. Wuxuu ahaa shaksi dowladnimada Soomaaliyeed diidan. Dowladda Soomaaliyeed isagoon safiir ahayn wuxuu dhahayay waa failed state. Wuxuu taageersanaa maamul goboleedyada awoodda isbiday inay dalka ka goostaan. Wuxuu si saxa u lahaa Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato. Waa shaksiga isagoon safiir ahayn magaalooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Xudur, ka abaabulay banaanbax lagu taageerayay ciidamada Itoobiyaanka, oo boorar ayuu u dhiibay dadkii reer Xudur. Markaasuu Twitterkiisa soo geliyey. Maalintaasuu Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisa ogaaday inaysan wax biyo ah ku jirin. Shaksigaasuna yiri buu u diray, haddaad daacad noo tahay baa layidhi, ninkan aqbal. Bal ninkan waa la ogaa oo dowladda Soomaaliya waa naga dheer tahay. Dadkii Soomaaliyeed markii la magacaabay way ka xanaaqeen ninkaas. Markii lasoo magacaabay durbadiiba wuxuu amray ciidamada Cabdirashiid Janan inay 3 beri uga baxaan Balad Xaawo. Intaas kuma ekaana, Koonfur Galbeed buu tegay. Markii biyo xireenka shaqadiisa la aadi lahaa oo hawshiisu ay miiska soo saareen Itoobiyaankana, Xasan Sheikh lama xiriirin. Isagoo Muqdisho joogo wuxuu taleefon ku hadlay qunsuliyadaha Garowe iyo Hargeysa. Maalintii canjeera Xabashida ay safka u geliyeen wasiirada Puntland iyo xukuumaddii Puntland ee Garowe qunsuliyadeeda ay joogeen, ma waxaad u qabtaan wax iska maalaa yacni ahaayo meesha ka dhacay? Waxay ahayd fariin loo diriyey Villa Soomaaliya oo lalahaa haddaad diidid biyo-xireenka kuwaana ogol. Intaas kuma ekaane, Puntland iyo Somaliland wuxuu ku amray ninkan in ay diyaariyaan xubno uga qeybgala shirka. Shirku waa shirkee? Kan cimilada weeye baa lagu hoos qarinaya. Isagaa amrayo, isagaa madaxweyne u ah Somaliland iyo Puntland. Waxaa madaxweyne hadda u ah aan saacadan kula hadlayo safiirka Etoobiya fadhiya Muqdisho ah. Wallahi isagaa madaxweyne ka u ah. Xasan Sheekh may aaminsana. Okay, muxuu markii rabay isaga? Nimankii waa la diray. Puntlandna waxay soo dirtay ina Faroole, Somalilandna wasiirkeeda deegaanka dirtay iyo xubno kale. Waxaa la aaday Addis Ababa. Shirkii cimiladaa la joogay. Abiy Axmedna wuxuu rabaa shirka cimilada madaxda imaanaysa inuu uga dhex faa'iideysto xarig jarka biyo xireenka, soo u muujiyay inuu awoodda Geeska Afrika isaga gacanta ku hayo. Xasan Sheikh baa meeshii tegay, isaga shirka cimilada u tegay, wuxuuna rabay inuu diblomaasiyad ka qaato xarig jarka biyo xireenka, ama ugu yaraan diblomaasiyad hoose inuusan tegin, ama uu u diro wasiirka tamarta Soomaaliya. Xasan waa marka la cadaadinayo. Waxaa la yiri wasiiradii Puntland iyo Somaliland baa jooga shirka, waa inaa xarig jarka ka qayb gasho. Faragelinta kale oo Etoobiya ku hay Soomaaliya faraha ka qaad, taas lagama hadlayo hadda. Etoobiya marka Addis Ababa la iskula tegay baa ka hadlaya. Xasan ma wuxuu ogolaadaa inay biyo xireenka ka soo muuqdaan maamul goboleedyo Soomaaliya ka tirsan oo Abiy Axmed u niikinaya oo xarig jarka ka qaybgelaya, iyo Abiy Axmed oo ku xadgudbaya madax banaanidii Soomaaliya, mise danaha Masar iyo Suudaan oo saaxiibo la ahaa oo na difaacay markii Abiy Axmed MOU-ga uu Muuse Biixi la galay buu u hiliyaayoo taageera? Waxaa ku qasbanaatay in madax banaanidii Soomaaliyeed uu difaaco. Ilaa ninkii waa la hayaa, lugaha la hayaa, walaalihiis baa loo adeegsanaya. Waxaa la leeyahay hadda adiga diidid, walaalahaabaa halkan joogo baa mataqaana noo bahalkeenaya, iyagaan sharciyad siinayna. Taasaa Xasan waxay ku kaliftay in uu shir In mataqaanaaye uu laba daran mid dooro uu noqdo oo madax banaanida dalka ilaaliyo, oo uu isagoo fuul ah, diblomaasiyad fuul ah, uu uga qeyb galo biyo xarig jarka biyo xireenka. Iyagiina ilan iyaga waxa meesha loo keenay waxay ahaayeen cadaadise, cidna ma rabin in ay meesha geyse. Haddii Xasan ogolaade ordayaa la yidhi. Marka idinkana waa la isticmaalay, iyaga gondon bay ahayn, waa la tuuray. Si weligood saasay ku dhaqman Itoobiyaanka. Shirka cimilada ku koobnaadaa la yidhi. Annaga dantaan lahayn waan gaarnay, Xasan baan rabnay inaan qabanno, Xasanna waa kana, iska tagaa la idinka. Laaba idinku dhaarshay dadka noocaas raba inay ku noolaadaan ka warrama Soomaaliya. Markii Garowe iyo Hargeysa ay kasoo tegayeen, meesha umaysan tegin shir cimilo. Ujeeddada Itoobiyaanku ugu yeerteen waa in haddii Xasan diido xarig jarka biyo-xireenka, iyagu ay kasoo muuqdaan. Xasan baa gacanta lagu dhigay, iyagiina laad baa furtada laga geliyey. Waa tabtaas wey. Haddii uu Xasan diidi lahaana, Xasan baa furtada laad laga gelin lahaa, iyagaa la keensan lahaa. Saas marka waa waxa aan kuu leeyahay, war Soomaaliya, ma saasaynu rabna inaan ku noolaana? Waxaan kuu leeyahay, saas ma lagu noolaan karaa? Marka Etoobiya daahir abidkeed, daafaar abidkeed ma daahirsamooyo, waa warkeeda waa cadyahay. Maxaa dhacay markaas? Inay shirkii cimilada ka hadlaan, annaga Soomaaliya nama casamin, annaga Soomaaliya lama casin. Warkiin waa la hayaa. Waxa meesha la idiin geeyey baanu ognahay, inaynan cimilo u tegin baa la ogyahay, shaqada aad ciddaad u qabanaysaan baanu ognahay, ciddaad ka amar qaadanaysaan baanu ognahay, ciddaad meesha u joogteenna waa la ogyahay. Ummaddaad rabta inaad indhasracaadisaan, maxaa laydinku keen, maxaa laydinku yeeray Addis Ababa? Ilaan waa la isla xisaabtamayaa. Dowladda Soomaaliya inaad lugaha qabataan baa laydinkugu yeeray. Xasan Sheekh Maxamuud inuu mataqaanaa la qasbo oo la cadaadiyaa laydinku yeeray. In idinka la idiin adeegsado siday gaari gacankiiba laydinkugu yeeray. Hadday dhab tahay cimilada la idinkugu yeeray, maxaad uga qayb geli weydeen mataqaanaa xarig jarka biixeenka? Maamul goboleedsi shir cimilo looga hadlay miyuu ka qayb galaa? Maan aragno marka laga reebo de Etoobiya oo shirkan qayb ka ahayd oo mataqaanaa madaxda dowlad deegaanka iyo ay tageen oo de dalka lagu qaban, waa qasab taas. Maan aragno kountiyada Kenya iyo sidoo kale markaasi guddoomiyayaasha barasaabada South Sudan iyo mataqaanaa guddoomiyayaasha gobolada Jabuuti oo shirka jooga. Maan aragno Ismaaciil Cumar Geelle iyo William Ruto iyo Salva Kiir baa joogay, saddexdaas joogay. Maxaa idinka meesha idin geeyey? Invitationka ma waxaad ka hesheen dowladda Soomaaliya? Maya, kamiinaan heline, idinkaa caddaynayo oo waxaad leedahay dowladda Soomaaliya lagu yaa idin casuumay. Xagee ka keentay invitationka? Safaaradda Etoobiya ka keenteen de. Iyagaa idin yeeray, safiirkaa idin yeeray, kan meesha joogaa idin yeeray. Haddaba arrintaasi waxay keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qasbanaado, la qasbo. Abi cadaadiska intaas ma uga yareynaya Xasan? Maya, ugama yaraynayo, wuu sii wadaya faragelinta. Hadalkaasna iga qora. Xasan waa laga gaaray dantii lalahaa, sawirkii waa laga helay. Isagay marka tala la taallaa, nimankan faragelin dayn mayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan daynayn. Waayo iyaga qofka Soomaaliga ah waxay u yaqaanaan qof ay addoonsadaan bay u yaqaanaan. Shabeelka bay dhaheen. Maamaadaasuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu yidhi kulankeena igu horreeyey buu yidhi Mingiste Xayle Maryam baan la kulanay, annagoo maqlayno wuxuu nagu yidhi shabeel buu yidhi lama fuulo, haddaad fuushidna lagama dego, haddaad ka degtid wuu ku cunayaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi maahmaadaas waxaan ogaanay maalintii Balanbaliyo Goldogob ay calankooda ka taageen baa waxaa nagu soo dhacday maahmaadii Mingisti maalintii kulankeena ugu horreeyey Dirdhaba ka dhacay. Annaguu noola jeeday oo macnaheedu yahay Soomaalidu ula jeedaa. Soomaalida wax heshiisa ha la gelin wey macnaheedu. Haddaad la geshidna waa inay dantaada ka shaqaynayaan, dantaada intay ka shaqaynayaanna waa inaadan ka degin oo aad sii kala jebisid. Haddaad ka degtid aday kugu soo jeesanayaan oo ku cunayaan. Istiraatiijiyaddu waa noocaas. Ma waxay kula tahay Abiy Axmed baa faa'iidada uu Puntland iyo Somaliland iyo Axmed Madoobe uu ku haysto wuxuu ka helayaa dowladda Soomaaliya, ama Xasan ha jooga, ama Farmaajo ha jooga, madaxweyne kale ha joogay? Waa maya.
Ma wuxuu ku bedelanayaabay kula tahay istaraatiijiyadda iyo kaararka uu xoqanayo markay dowladda Soomaaliyeed madaxa taagto Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland uu ka helayo? Waa maya. Iyagu heshiiska iyagu la sii waday heshiiska. Waad arkaysaan taageerayaasha Itoobiyaanka oo ku hayo weliba fagaare la taagan, ama taageerayaashii Siciidani oo fagaare la taagan, annaga Etoobiyaan baa nahay ku hayo. Sooma jeedaan xuduudan, xuduudaas dheer 500 hebel waxaa annagu Etoobiya ku qanacsan arkaysa. Marka dadka saas ugu niikinaya oo kabaqaadka u ah, ma wuxuu ku bedelanayaa Xasan ama Farmaajo oo 5 years kadib tegaya? Waa maya. Ma wuxuu ku bedelanayaabay kula tahay Itoobiyaanku xuduudahaas oo buffer zone u ah maamul goboleedan? Waa buffer zone, iyaga amnigooda ilaaliyaan. Nin Muqdisho joogo? Waa maya, waa maya, kuma bedelanaya. Way sii wadayaan faragelinta. Almuhiim, ninka qorshahaas isku dubaridayo ee tirdhaxaadka ah, ee shaqadaas hayo, ee hawshan hayo, ee aan qarsan, markuusan xilkan hayna Soomaaliya faragelinta ku hayay, dowladnimada Soomaaliya liidayay, midnimada Soomaaliya khatarta ku ahaa, madax banaanida Soomaaliya mataqaanaa si cad u lahaa waan burburinayaa, waa Suleymaan Dudiifo, waa safiirka hadda jooga Muqdisho. Shaqadiisii ma joojiyey? Maya, wuu sii waday. Isagoo Muqdisho jooga wuxuu u dhaaranayaa Masar. Isagoo Muqdisho jooga wuxuu u hanjabayaa Jaamacadda Carabta. Wasiir Fiqi baa u jawaabaya, markhaati baa ka ahaydeen. Maxaa la gudban dowladda Soomaaliya? Way u yeertay dowladda Soomaaliya, ilaa iyo hadda natiijo ka soo baxday garan mayno. Ninkan waa in loo yeero, waa in safiirka Etoobiya lagu qasbo in uusan faragelin ku samayn karin arrimaha gudaha Soomaaliya. Abiy Axmed ninkuu adeegsanayo oo mataqaanaa shaqooyinkaas u qabanayo.